فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله وبعد السلام، inkastoo waqtigana la soo gaabiyey, in sha Allah labadii kelima uu sheekha hadda ii sheegay haddii aan un wax ka taabto. Rabbi tabaaraka wa tacaala aayaddan wuxuu noogu caddeeyey kuwa Ilaahay kitaabkiisa aqrinaya, xaqa tilaawatihi aqrinaya, ku camalfalaya Qur'aanka, haddana tukanaya salaadda, oo salaadda oogaya maca shuruudiha wa aadaabiha, wixii Ilaahay uu siiyo adduunyana bixinayo, sadaqaysanaya, kuwa ayagaa inay leeyihiin tijaaro aan nusqaamaynin, tijaaro aan halaagsamaynin, tijaaro aan go'aynin weligeed. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Ilaahay aqrinaya, wa aqaamuu salaat, salaadana oogaya, wa anfaquu mima rasaqnaahum, bixinaya waxaynu ku irsaaqnay, sira wa calaaniya, sir iyo daahirba u bixinaya, waxa kuwa ay leeyihiin tijaaro aan go'aynin insha Allah. Waa fadli Ilaahay uu siiyey dadka ahlu cilmiga iyo ahlu Qur'aanka. Ikhwata alkiraam, Qur'aanka fadligii wax la koobi karo ma aha. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Xabiibkeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiis saxiixu lbukhaari ku sugan oo Bukhaari uu soo saarayo: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Khayrukum, kan idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana weeye, Qur'aanka nin bartay, wa callamahu, haddana baray dadka. Haddii mar haddii la yidhi kan idinku khayr badan waa ninka Qur'aanka bartay haddana dadka sii baray, khayryadaana qofka sheega ee markhaatiga ka ah uu yahay xabiibkeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maxaad umalayn kartaa ninka ahlu cilmiga, ahlu Qur'aanka ah? Cajaa'ib badanaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay ahlu Qur'aan ha naga dhigo, sida shubaantii beryahan oo dhan hadduu Alla yidhaahdo Qur'aanka aqrinayay. Ilaahay fadligii weytaa, Ilaahay baa laga helaa. Xabiibkeenna waxaa kale uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiis uu soo saarayo Nisaa'i, Ibnu Maaji, Xaakim, can Anas ibni Malik radia allahu tacaala canh ana rasuul sala allahu calayhi wasalam qaal: ina lilahi ahliina min annaas. Qaaluu: ya rasuula Allah, man hum? Hum ahlullaahi, hum ahlulqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuhum. Xabiibkeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay wuxuu leeyahay ahl, ahl baa lagu magacaabay dadka ahlu Qur'aanka ah. Asxaabta ayaa su'aashay: Rasuul Allah, waa kuwee Ilaahay ehelkiisa? Xabiibku wuxuu ku jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: hum ahlulqur'aan weeye, dadka Qur'aanka ehelkiisa ah weeye, ahlullaahi weeye, haddana waa Ilaahay ehelkii, wa khaasatuhu, Ilaahay dadkiisa khaaska ah weeye. Ahal baa lagu magacaabay. Bal hadda fiiri, dadka ahlu Qur'aanka ah ahlullaahi baa la yidhi. Maxaa loogu magacaabay? Inamaa sumuu bidalika, ay biahli illah, tacdiiman wa tashriifan lahum, kama yuqaalu beytullah, naaqatullah, rasuulullah. Idaafada ayaa tashriif ah. Dadka ahlu cilmiga xaamul Qur'aanka sida loo karaamaynayo yaa Ilaahay ehelkiibay waa la yidhi. Mar haddaad Ilaahay ehelkii noqotay, marka de maxaa kuu dhiman? Xadiiska marka macnihii muxuu noqonayaa? Ahlulqur'aan Awliyaa'uhu, Ilaahay awliyadiisii weeye marka, wa axibaa'uhu weeyaan. Wayansuruhum, Ilaah waa u gargaarayaa. Wayaxfaduhum, Ilaah waa xifdinayaa fii kulli waqtin. Ilahay nasrigiisii bay helayaan, Ilaahay baa karaamaynayaan. Saa weeye macnaa. Mar haddii la yidhi Ilaahay ehelkiisii weeye, Ilaahay ehelkiisa waxa uu siinaya marka waa karaamo iyo nasri iyo Ilaahay ridihii ay helayaan way. Ilaah ha nagu daro insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa Qur'aanka kuwa bartay kuna camalfalay Ilahay inuu naga dhigo. Wuxuu kaloo xabiibkeenna uu noo caddeeyey, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiis Abaa Hureyre hadduu Alla yidhaahdo laga warinayo, Muslim uu soo saarayo. Xabiibka wuxuu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qowm ma kulmo beyt Ilaahay beydadkii ah kuma kulmaan. Majtamaca qowmun fii beyti min buyuut illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafadathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fii man cindah. Qowm intay meel iskugu yimaadaan, sida hadda maan samaynayno ama beryahanba la samaynaya oo kale, Qur-aanka ma aqriyaan, ayagoo ku kulmaya masaajidda Ilaahay masjid ka mid ah, haddana dhexdooda mudaaraso samaynaya, isu dhegaysanaya, mudaarasaynaya, qowm sidaa ma la helo. Ilaa haddii la helo, waxaa ku soo degayaa sakiino, xasilooni, yaqiin iyo khushuuc iyo macnaha tumaaniinatulqalbi ayay helayaan. Ilaah tabaaraka wa tacaala ayaa noo caddeeyey: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Sakiinadaa waxaa weeye Ilaahay baa wuxuu siinayaa khushuuc, Ilaahay baa wuxuu siinayaa quwat liimaan in sha Allahu tacaala. Marka waxaa kaloo kusoo degaysaa raxmad, malaa'igta ayaa hareeraynaysaa intaa Qur-aanka ay aqrinayaan. Ilaahayna wuxuu ku xusayaa fii man cindahu, malaa'igta agtiisa ahaatay ayuu Ilaahay ku xusayaa, oo Ilaah wuxuu leeyahay qoom karaamaysan oo ummaddayda ka mid ah, oo hadduu qoom karaamaysan oo addoommahayga ka mid ah ayaan leeyahay oo aad u khayr badan. Waa darajo nin walba uusan gaari karin, Ilaahna gaarsiiyo insha Allah. Ilahay idinkii dadka ah xaamil Qur-aanka ah, wixii Ilaahay uu siiyey wax la siin lahaa, wax la siiyey oo lamid ah ma jiro. Jazaakum Allahu khayran. Marka in lagu dadaalo Qur-aanka barashadiisa iyo cilmiga ayaa loo baahan yahay, weli lagu camalfalo. Iska baro, iska aqri un ma aha. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay iyo cilmigaba in lagu camalfalo, markaasuu ku anfacayaa, markaasaad yaqiin iyo iimaan uu kuu kordhinayaa, markaasaad ridihii Ilaahay ka helaysaa, markaasaad ahaanaysaa min awliyaa Illaahi tacaala.